الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا هشام بن عباد قال حدثنا إبراهيم بن حميد الرؤاسي عن إسماعيل عن قيس قال: قال عبد الله: إذا قال الرجل لصاحبه أنت عدوي فقد خرج أحدهما في الإسلام أو برئ من صاحبه. قال قيس: وأخبرني بعد أبو جحيفة أن عبد الله قال: إلا من تاب. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Adab almufrad liimaam Albukhaari. Baabku aynu ku jiraa wuxuu ahaa baabu sibaab oo ah 198, xadiidku waa 421. Qaala imaam Albukhaari wuxuu yihi raximah llahu tacaala: xadahanaa Shihaab bini Cabaad qaala wuxuu yidhi xadahanaa Ibraahim bni Xumaydin alru'aasiyu can Ismaaciil can Qaysin qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Mascuud: idaa qaala rajulu, hadduu ninku yidhaaho, lisaaxibihi, saaxiibkiisii, anta cadowi, cadowgay baa ii tahay, cadaawad, cadow, cadow yaa isu aan karo, gaalo iyo islaam, faqad kharaja, waa ka baxay, axaduhumaa, midkood, min alislaam, mid baa islaamka beri dibadda ka ah, ama kuu yidhi baa awal gaal ahaa ama kanay ku soo noqonaysaa wey. Ow bari ah, waa iska beri yeelay, min saaxibihi, anta barii'un minii buu yidhi, aniga beri baa iga tahay. Haddii beri ma la yidhi maxay tahay? Islaam iyo gaalnimo soo ma ah? Labadooda mid baa goortaa gaal noqonaya. Hadduu kii hore gaal ahaa, hadde waa sida uu yidhi, haddii kale kanaa diinta ka baxayo. Qaala Qaysun wuxuu yidhi: wa akhbaranii bacdu, markaa kadib wuxuu ii sheegay Abu Juxayfa, ana Cabdullaahi bni Mascuud qaala inuu yidhi: ilaa man taaba, ninkii toobad keenay maahay, inta kale diinta beri buu ka yahay wey. Xadiidka waxaa ku sugan nahyi daran, qorigu qofku inuu suuradaysto walaalkiis islaamihi inuu cadow u yahay, ama se camalka inuusan maaragtay, ow annahu gayra mukhlisin lahu, inuusan khaalis u ahayn. Waxaa kaloo la caddaynaynaa annahu laa yarmi rajula, nin kuma tuuro, rajula nin, bifisqin, faasiqnimo, walaa yarmiihi bilkufri, gaalnimo kuma tuuro, ilaa irtadada caleyh, isaga kusoo noqonaysaa wey, in lam yakun saaxiibu kadalik. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu saqyulmaay, biyaha in dadka la waraabiyo, biyaha waraabintooda waa nolosha asalkaa biyuhu. Xadaanaa Musadad qaala xadaanaa Cabdulwaaxid qaala xadaanaa Leytun can Daabuusin can Ibni Cabaasin, adunuhu, waxaan u malaynayaa, rafacahu, inuu kor u qaado nebigu, inuu marfuuc ka dhigayo Ibnu Cabaas oo yihi qaala nebiyu, inuu isaa yidhi, laakiin xadiidkan isagoo saxiixa oo Bukhaariya baa jira. Adunuhu, waxaan u malaynayaa riwaayadan rafacahu inuu kor u qaaday Ibnu Cabaas. Shaka Leythun, Leyth baa shakiyey. Xadaanaa Leythun can Daabuusin can Ibni Cabaas, marka Leythkaasaa wuxuu shakiyey inuu yihi nebigaasaa yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fii ibni Aadam, ibni aadamkan fiigiisa, situuna, 60, wa 300 sulaameed, iyo 360 xubnood oo kala baxbaxaa buu leeyahay, ow cadmin, ama lafood buu leeyahay, ow mifsalin, ama meel kala baxa, 360-ka kala baxuu leeyahay. Calaa kulli waaxidin, mid kastaba, min kulli yowmin, fii kulli yowmin, maalinkaa la arkaba xubintaa, sadaqatun baa lagaa rabaa. 360 sadaqadood baa subaxdii lagaaga rabaa. Markaasi qofku ma 360 bu sadaqadood ma bixi karaya? Waa ku culus tahay. Kullu kalimatin dayibatin, kelimad kastoo wanaagsana, sadaqatun, waa sadaqad. Wa cawnu rajulu, ninka u kaalmeeya, akhaahu, walaalkiis, isaguna wuxuunbuu la qabtay, sadaqatun, waa sadaqad. Wa shurbatun, cabitaan, min maain, oo biyo ah, hee yasqiiha, uu waraabiyaa, sadaqatun, waa sadaqad. Wa imaadatu ladaa, dhibtoo laga suuriyo, cani dariiqi, dariiqa, sadaqatun, waa sadaqad. Qof kasta waxaa laga soo qaadanayaa xadiidka, qof kasta oo muslima oo mukalifa, qaangaara oo caqli leh inuu wax sadaqaysto, bicadadi kulli mifsalin, xubin kastoo kala baxda, min mafaasili jismihi, jismigiisa meelaha kala baxa wey, sadaqatan lilaahi tacaala calaa sabiili shukri, adoo Ilahay uga mahadnaqaayo. Camalada ay ka ratimayso hawaabku sadaqadda, biyahoo la waraabiyaa ka mid ah, dhibtoo dariiqa laga suuliyaa ka mid ah, iyo gayri dalika min alacmaali almardiyati, camalada Ilahay raalli ka noqoy. Waalqaradu, muraadka, aladii liajlihi saaqa alimaam Albukhaari raximah llahu tacala alxadiid, arrintan wuxuu u soo kaxeeyey, wa shurbatun, hal cabitaan.
Oo min almaa'i biyaha yasqiha uu waraabiyo, sadaqatun waa sadaqad wey. Baabun almutasabaani almustabaani dheh, labada iscaaya, maa qaalaa waxay yidhaaheen labadoodu facalala weli kan hodhay saarantahay dembigeedu. Laba nin baa ahaayeen, mid baa mid caayay, kii kalena waa caayay, noociisii oo kale ku caayay. Labadii kii intii in haddaadan nooc kale ula leexan caydii ama aadan intii ka badin, labadii dembe waxaa la isugu darayaa kii hore. Xadaثana Ibraahim bn Muusa qaala xadaثana Ismaaciil bn Jacfar qaala xadaثana Alcalaa'i bn Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata can الnabiy qaala wuxuu yihi: almustabaani, labada iscaayaya, maa qaalaa waxay yidhaaheen facala albaadi, kii bilaabay wey dembiga, maa lam yactadi, hadduusan xadgudbin, almadluuma, kii la dulmiyo lagu bilaabay, xadgudub hadduusan samayn. Yaa kelab buu yidhi, iyo ya khinziir, xadgudubtay alminu intiisii in leegana tiraha la rabay xaa doofaarka belada ula lexaad. Taasi waa wax adigu aa bilowday, adaa bilaabay. Ama xadgudub buu sameeyeyoo yaa kelab ibnu kelab ibnu kelab buu yidhi, waa de balaayada waa sii waday wixii hore intii in le keliya bay ahayd. Wajasaau sayi'atin sayi'atun milaha, faman ictadaa calaykum factaduu calayh bimili ma ctadaa calaykum wey, maa lam yactadi almadluuma wey, hadduusan xadgudub samayn wey. Fain tajaawaza, hadduu xadgudbo, laxiqahu waxaa haleelaya min alithmi biqadri tajaawusihi, intuu halkaa ka gudbay wey. Wa ama idaa lam yactadi, hadduusan ku xadgudbin, walam yatajaawas qatla alintisaari, intuu hiishanaayey miman dalamahu, falismu cala alawali minhumaa wey. Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya inay bannaan tahay intii lagu yidhi in leeg inaad odhan kartid wey. Adiladuna saasay isugu kaalmeeyeen. Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, ilaah baa yidhi gardarruma qofkay aseebto lagu gardarayso ninka hiishada kuwaa weeye mu'minku, dhib malaa taas. Wa hada fasabru waalcafwu afdal wey. Walaman sabara, ninkii sabura, wagafara, iska dhaafana, ina dalika min cazmi lumuur, umuurta loo qastaayo wey. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, qaala waqaala riwaayaddii hore almutasaabaani maa qaala xadaثana Axmed bn Ciisa xadaثana Ibnu Wahb qaala akhbaranii Camr bn Xaarith can Yaziid bn Abi Xabiib can Sinaan bn Sacdin can Anas bn Malik can الnebiy qaala wuxuu yihi: almutasabaani, labada iscaaya, maa qaala facala albaadi, kii bilaabay wey, xataa yactadiya almadluumu, kii la dulmay jeer ku xadgudbo, kaasoo ma ahayn. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi, sanadku waa kii hore eh, atadruuna, ma taqaaniin, malcadhu, namiimka waxa ah, ninka namiimkaa ma taqaani? Malcadhu ee annamiim wey, ma garanaysaan cadiga been abuuraha beenlowga ah oo kaadibkaa ma taqaani? Qaaluu waxay yidhaaheen iyagoo edab qaadanaya: Allah warasuuluhu aclam, ilaahiy rasuulkiisa og. Qaala wuxuu yidhi: naqlulxadiida, warkoo la raro weeye, min bacdinaasi, dadka qaarkood, ilaa bacdi qaar kale, liyufsiduu baynahum, inuu dhexdooda fasaad dhigo. Mid mid wax ku sheegayo arkay wixiibu la soo hortay. Alcidahu cida annamiima weeye, waa diradiroolaha. Liyufsiduu, inay fasaadiyaan, baynahum, dhexdooda. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: waqaala nabiy, waa isla sanadkii hore, in Allaha tacaala awxaa ilaya, ilahay way waxyooda, an tawaadacuu, ismiskiiniya, walaa yabqiyuu gardaraysan bacduhum qaarkiin calaa bacdin qaar kale, gardarrada iska ilaaliya. Albagyu atacdaa waa tacadiga, atacadii walistidaalatu, in la isdheereeyo, dadka la iskala weynaado wey. Waxaa la iska reebayaa in qofku naftiisa la cajabo wey, iyo dadka kale inuu xaqiro wey. Waxaa la doonayaa in tawaaduc iyo ismiskiinin la isula yimaado wey. Baabun almustabaani, labada iscaayaya. Laba haddaa iscaayaysa mar haddaa aragtid shaydaanaani, waa laba shaydaan. Laba iscaayaya mar haddaa aragtid shaydaan meesha taagtaagan wey. Xadahanaa Camar bn Marzuuq qaala akhbaranaa Cimraan can Qataada can Yaziid bin Cabdillaahi bni Shakhiir can Ciyaad bni Ximaar qaala wuxuu qultu waxaan ihi: ya Rasuul Allah, arajulu ninku yasubunii, way caaya, nin baa i caaya, Qaala nabiyu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: almustabaani, labada iscaaya, shaydaanaani wey, yatahaataraani, is-aflagaadhaynaya, ama yataqaabaxaani, isxunxumaynaya, wayatakaadabaani, beenna isu sheegaya. Laakiin midka hore kan dambe hadduusan intii ku xadgudbin intiisii, waxa weeye isagu maa taxadiga iyo dulmiga kan dambaa la isugu daraya. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed qaala xadaثana abi Axmed bin Xafsin weeye, Abu Caliyin bini Camr, hiqatun weye, waa run lagu kalsooye, saduuqun oo run lowa. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa abi, aabbahay baa ii sheegay, waa Ibnu Xafsi, Xafse, Xafsaha wey. Xadahanaa abi qaala wuxuu yidhi: xadaanii Ibraahim Xisraan baa ii warraman, can Xajaaj bin Xajaaj buu iga warramay, can Qataadata buu isaguna ka sheegay, can Yaziid bin Cabdillaahi buu isaguna ka warramay, can Ciyaad bin Ximaar buu isaguna ka warramay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, allahuma salli calaa Muxamed, in Allaha awxaa ilaya, Ilahay waa i waxyooday, an tawaadacu, ismiskiiniya, xataa laa yabqii, intuusan gardaroon, axadun axad calaa axadin qof kale, walaa yafkhar, uusan u faanin, axadun axadna calaa axadin qof kale. Qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, ara'ayta, ii sheeg, low ana rajula nin sabanii, hadduu i caayo, fii malaa'in jameeco, hum iyo wa anqaso minii, iga nuqsaansan, dad masaakiina buusana dhexdooda, rag waaweyn ama lagugu agcaaye, niman allow sahala oo aniga iga liiliita boo agtooda igu caayayaayo, iyagina waa u bogaayaan, waxay moodayaan inay idhaamaan. Faradadtu calayhi, anna wou radiyey, anna war baan ku miisay. Hal calaya fii dalika junaaxun, dembi ma laya haystaa? Qaala wuxuu yidhi: almustabbaani, labada iscaaya, shaydaanana waa laba shaydaan, yatahaataraani, isxumaynayo, islaafagaadhaynaya, ee yatakadabaani, beenna isu sheegay, yatakaadabaani, beenna isu sheegay. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, qaala Ciyaad wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday xarbiyan lirasuulillahi, nebigaan la dagaalansanaa. Riwaayaddii hore wey, sanadkii hore leeda. Fa ahdaytu ilayhi naaqatan, nebiga hal u soo dhiibay anoo la dagaalansan. Naagtii yahuudiyadda ahaydna waatay intay qaatay sunta nebiga intay u keentay, weliba jeeniga duubiga sunta ugu soo shubtay gaalkaasi. Fa ahdaytu ilayhi naaqatan baa u soo hadiyey qabla an uslima, intaanan islaaman, falam yaqbalhaa, igama aqbalin. Marka nebigaan wax kasta kama aqbali jirin, mar baa dhacday inay markaa ka dambayso dabadeed taxadir qaatay, iyo markaas inay ahay isla waayadaasi arrintu ay tahay gaalkaba waajibkuma aha inaa hadiyadiisa inaa iska qabshado. Innii anigu akrahu, waxaan ka kahanaya zabda almushrikiina, mushrikiinta hadiyadooda iyo kaalmayntooda iyo waxsiintooda. Zabda almushrikiina, mushrikiinta fidyada maaragtay, kaalmayntooda ay qofka u kaalmaynayaan waxsiinayaan baan kahanaya. Marka labaduba waa dhaceen, nebigu inuu ka aqbalo iyo inuu diido wey. Xadiidkan waxaa laga soo qaadanayaa cadamu ljawaazi alqabuul lihadaaya almushrikiina, mushrikiinta hadiyadooda aqbalitaankooda inaan la aqbalin wey, ilaa idaa kaanat maat fii qubuuli hadaayaahum maslaxatun caamata, maslaxa caama hadday ku jirin, oo maslaxatu khaasatan hadday ku yihin, fayakuunu fayajuusu, waa bannaantay qabuulaha xiinaid. Baabu sibaabu lmuslimi, qof in la caayaa, fusuuqun, waa faasiqnimo, daacadda Ilahay oo laga baxo wey. Xadaثna Ibraahim bn Muusa qaala akhbaranii Yaxya bn Zakariya bn Abi Zaa'idata can Zakariya can Abi Isxaaq can Moxamed bni Sacd bni Malik can abihi, abiis wuxuu ka wariyey, can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi, islaam oo la caayaa, fusuuqun, daacadda Ilahay oo laga baxo wey. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Maxamed bn Sinaan qaala akhbaranaa Fulayxun bn Sulaymaan qaala xadaثna Hilaal bin Caliyin can Anas bni Malik qaala wuxuu yihi: lam yakun rasuulu llahi, nabigeenu ma ahay faaxisha, mid xun, xumaan sidiisaba nin u samaysan xumaan shaqa kuma laha wey. Walaa lacaana, dadkana ma lacnani jirin, walaa sabaaban mana caayi jirin. Kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray cinda mactibati, markuu canaananayo: maa lahu, maxaa lahaantiisa qofka ah, tariba jabiinuhu, dhafoorkiisu ha ciidoobe, ciidda wejiga Allah u dhigay, muxuu saa u yeelay? Weligiis cay kale ma samayn jirin. Haddii wejiga intaa ciid baynu dhigaynaa iyo dhabarka iyo tobankii ma idin dhaya Ya ha kuwa isku riwaayada ahaayo dhowr baa soo galay. Subxana Allah, alxamdu lilah.